Dallada dhalinyarada Sayna, Jaamacadda Najaax iyo ururka Bisha Cas ayaa u qabtay qaybo ka mida dhalinyarada magaalada Burco tababar 7 maalmood soconayay. Dhalinyaradan ayaa loo tababaray sidii ay u baran lahaayeen gurmadka degdega ah ama first aidka, islamarkaana ay ugu adeegi lahaayeen bulshadooda. Haddaba munaasabad kooban ayaa loogu qabtay hoolka Jaamacadda Najaax dhalinyaradii ka faa'iidaysatay tababarkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dallada dhalinyarada Sayna, maamulka Jaamacadda Najaax iyo xubno ku hadlaya afka ururka Bisha Cas, islamarkaana tababarkan bixinayay.
Baan u salaamayaa marti sharafta, mas-uuliyiinta ka socota Bisha Cas, mas-uuliyiinta ka socota Jaamacati Najaax iyo ardayda qiimaha leh ee intaaba soo baranaysay casharada qiimaha leh ee lagu kobcinayay aqoontooda. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Jaamacati Najaax oo iyada la-aanteed aanay suurto gasheen hawshan maanta jirta, tababarkan la qabtay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Bisha Cas oo hawshaa markaan u tagnay aan iyada la-aanteed suuro geli lahayn. Waxay ka timi dhallinyarada halkan soo fadhida ee ardayda ah ee waxbartay ayaa markii casharada loo dhameeyey inoo gartay dalladda Sayna, Jaamacati Najaax iyo Bisha Casba inay ku maamuusaan. Waana dad aan odhan karo waa dad aad iyo aada u qiimo badan, oo waayo dee qof dadka marka wax la baro qaar badan baan mahadsanid maca laga helin, laakiin iyagu bilxaqiiqatan waa dad laga helay oo noo dulqaatay oo noo dhabar adeegay oo hawl kasta oo aan u sheegno oo nala soo gudboonaada yidhaahda aqbaltu, waanu aqbalnay. Dadkaasuna waa dad aan odhan karo waa hogaamiyeyaal, waayo haddaanay hogaamiyeyaal ahayn bir hore iska tegi lahaayeen oo odhan lahaayeen waar dadkani waa maxay? Waayo hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa inuu samro.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda qiimaha iyo sharafta lahayd ee ka qayb qaadatay barnaamijkii gurmadka degdega ahaa ama tababarkii kaabnaa ee 7da cisho soconayay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa macallimiinta iyo madaxda Bisha Cas ee qayb weyn ka ciyaartay ama door fiican ka qaadatay inuu barnaamijkan inoo qabsoomo. Marka saddexaad, guddoomiyahayga dalladda Sayna, Maxamed Xamsi, ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijka soo gardaadinayay oo barnaamijka qayb weyn ka qaatay oona la-aantiisa ayna socoteen. Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan qayb ka mida barnaamijyadeennii dalladda Sayna ay qaban jirtay inuu noo qabsoomo. Dalladda Sayna waxaa la aasaasay tiraba xilli ay ku dhan tahay 2009. Muddadaasina dalladda Sayna waxay ka shaqaynaysay horumarinta arrimaha bulshada, waxaana qayb weyn ka qaadanaysay baahiyaha asaasiga ama xaaladaha adag ee dalku ku jiro, ama hadday noqoto abaari oo kale, haddii ay noqoto xanuunadii ka dilaacay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobollada bariga. Dhammaan qayb weyn ayay ka qaadanaysay dalladda Sayna oo waa dhalinyaro istirayaal ah oo ka kooban hablo iyo inamo oo ka shaqaynaya sida arrimaha bulshada ay uga shaqayn lahaayeen oo ay dadkoodii wax uga celin lahaayeen. Dalladda Sayna maaha inay ka jirto uun Somaliland oo khaliya, waxay ka jirtaa guud ahaanba caalamka meelooyin fara badan, ay ka mid tahay Suudaan, ay ka mid tahay Turkiga, ay ka mid tahay Masar oo ay ka jiraan xubno ka mid ah oo halkaas iyaguna barnaamijya ku qabta. Dalladda Sayna waa mid ay ku midaysan yihiin dhalinyarada reer Somaliland.
Macallimiintaan u mahadnaqayaa, ururka Saynaan u mahadnaqayaa sidii qurux badnayd barnaamijkan inoogu soo qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Jaamacatu Najaax doorkii muhiimka ahayd ay ka qaadatay barnaamijkan. Ilaahay baa mahad leh.
Inaynu maanta u fadhinno khitaamkii ama xafladdii guud aynu kusoo khatimaynay dowladaas. Marka labaad waxaan u mahad celin ururka markaa Seniya oo runtii soo qaban qaabiyey. Odhan karnana yani ururada waxa weyaan laazim waa inay hadda kadib baratamaan, yani urur kasta bal wuxuu qabtay inuu soo bandhigo waa muhim. Runtii nashaadaad fiican iyo firfircooni fiican ayay bulshada u hayaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa.
Horaan idinku sheegnay markii aan furaynay, mar walba waa iman kartaan, halkan baa iman kartaan oo aad odhan kartaan idinkoo ururkiini kaashanaya, trainingkii dib noo siiya, trainino kale haddii ay jiraan baan siin doonaa. Annaga lafteedu wixii aanu mar banaana waxaasaa maanta habboon aan bixinaynaa ee noo yaalla, insha Allahu tacaala inaan soo gaadhsiino oo cidda koobaad aan soo garabsanna idinka dhigna insha Allahu ayaan rajaynaynaa. Marka wada shaqayn fiican baan insha Allah idin rajaynaynaa.
Dhallinyarada iyaguna isku dubariday xafladdan oo isku xidhka samaysay iyaguna iyo Jaamacadda Alnajaax iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Annagu gargaar degdega, gargaarka degdega waxa weeye iscaafaat alawaliya, halka laga bilaabo caafimaadka ayaanu haynaa. Waxaa jira waxaa la yidhaha school nurse baa la bartaa, nurse baa laga baxaa.
Waxaa laga baxaa dhakhtarnimaa la bartaa, ilaa heer fog baa lala gaadhaa. Annagu waxaanu haynaa halka laga bilaabo. Runtii waxaanu isleenahay halkaasaana ugu muhiimsan.
Kooraskan ama siminaarkan gurmadka degdega ah, iyagoo la kaashanaya Jaamacatu Najaax, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay wadaan ee bulshadooda ay ku celinayaan. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa macalimiintii iyo ururka Bisha Cas oo isaguna bixinayay siminaarkan bixinayay. Si gaaraan iyagana ugu mahad celinayaa. Haddii la wada shaqeeyana oo garbaha la isqabsado, jaamacad, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, hay-aadka kala duwan ee ku howlan ummadda howlaheeda ku howlan, ama caafimaad ha noqoto ama aqoon, haddii la iskaashado wax badan bay ummaddu qabsanaysaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkan soconayay muddada 7da cisho ah. Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo.